Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Caawa oo habeen jimco ay soo gelaysa ah, 21-ka bisha 12aad ama Disembar 1900 ama 2017-dii, u dhiganta ama waafaqsan 4-ta bisha afraad ee hijriga 1439-ka jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa farxad noo ah inuu marti noo yahay sheekha aad wada taqaanaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo ducaadda ummadda Soomaaliyeed iyo culimadeeda ka mid ah, muddo badanna dacwadan iyo khayrkan kaalimo badan ka soo qaatay ayaa marti noo ah. Farxad weynna waa noo tahay. Sida dhabta ah, Soomaalida waxay yidhaahaan xareed maalin walba ma daadsano. Culimadan aafaaqda ka imaanaysa oo cilmi badanna iyo khibrad badan iyo tajaarib badan xambaarsan in la helo waa wax aada naadir u ah, aadna u kooban. Marka in laga faa'iido xareeddaa la qaato oo sanawaad lagu gudbo waa muhiim. Guud ahaanna muxaadaraadka in lagu dadaalo waa wax dariiq mutabac ah oo la yaqaano, nabigeennana sala allahu calayhi waalihi wasalam uu samayn jiray, culimadeennana ay in badan ku boorin jireen. Waxaan xasuustaa Sheekh Cumar Faaruuq caleyh raxmatullah ayaa wuxuu dhihi jiray muxaadaraadka maruu jaamacad islamiya noogu yimid, muxaadaraadka ha lagu dadaalo, khaasatan ragga culimada weyn markay yimaadaan muxaadarada ha lagu dadaalo. Cilladdu wuxuu kaga dhigi jiray, wuxuu dhihi jiray: almuxaadaraatu cilmu sana. Halkii muxaadara cilmi aad sanad heli lahayd oo kitaabkan wax ka baar, kan wax ka raadi, kan wax ka raadi aad dhihi lahayd, ayaa nin caalim ah oo khibrad dheer lah oo muddo badan ku soo jira diintan soona baxiyey ayaa kuu geli, kadibna cilmi aad sanad ku heli lahayn ayaa habeenkaad aad ku helaysaa. Saasuu sheekh dhihi jiray caleyh raxmatullah. Yaanan warka aad u badanin, sheekh ayaan insha Allah tacala majaalka siinayaa. Cinwaanka muxaadaradana isaga ay u qarsoon tahay. Falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى darsi kooban oo ku saabsiisan taariikhi dacwa ama qisat liimaani calaa dahri alard, ama si kale haddaynu u tilmaamno loolanka xaq iyo baatilka intii dunidu soo jirtay. Waayo rususha Ilaahay soo diraa xaq bay ku dhawaaqayeen, ahlu baatilkuna baatil bay wadeen. Dunidii intay soo jirtayna loolankaasaa ka jiray. Si kale haddaynu nidhaahno, waa juhuuddii ama waa waxqabadkii dadkii muslixiinta ahaa ee caalamka soo maray. Dhanka kale haddaynu ka eegnana, waa weecweecashadii iyo inxiraafkii aadamuhu galay. Marka markaynu dhahno taariikhda dacwadaynu ka warramaynaa, waxay u egtay inaynu leenahay taariikhdii dunida soo martay baynu wax badanoo ka mida ka warramaynaa. Waa maxay danta aan ka leenahay inaan dersigan akhrino? Kow, waa inaan soo bandhigno almalaamix alasiila lifikrati adacwa alislaamiya wa asaaliibiha alcamaliya, inaan soo bandhigno muuqaalada dhabta ay leedahay dacwada islaamiga iyo baaqista dadka loogu baaqayo islaamka iyo qaababka iyo agabka loo isticmaalo si aad dadka diinta ugu yeedho. Waa mar labaadee waxaynu leenahay taariikhda dacwada markaynu ka warramayno, macnaheedu waxa weeyaan inaynu ka warramayno shakhsiyaadkii rususha, rusushii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, shakhsiyaadkoodii wax ka mid ah iyo Taxadiyaad, challenges, caqabaadkii nololeedee ka hor yimi iyo azamaadkii caalamiga ahaa ee dhacay siday u daweeyeen. Maanta caalamulislaami azma caalamiya buu ku jiraa, ama aan idhaahno duniduba azma bay ku jirtaa, waayo dunida waxa madaxa ku duubtay dad aan cadaalad aqoon, akhlaaq fiican lahayn, diin dhabana rumaysnayn ayay madaxa ugu duubantay, cumaamadda u xidhan. Walidaalik dunidu azma bay ku jirtaa, caalamulislaamina azmo ka sii gaara buu ku sii jiraa, oo intaan cid kaleba u iman iyaga gacantooda isku dhameeyeyba, intaan cid kale soo gaadhin. Caalamulislaami waxaan odhan karnaa waxaa loo adeegsaday afkaartii caanka ahayd ee la odhan jiray The Art of War. Buug baa jira nin filosofo hore oo Chinese uu qoray. Ninkaa Chineskii buugga uu qoray waadan buu galbeedka gaadhay, reer barigu aad bay u yaqaaneen. Waa nin filosof ah, janan ciidanna ahaan jiray, la taliyo madaxweynena ahaa. Dabeetana dowladdii wuxuu u qoray buug la yidhahdo The Art of War, qaabka loo dagaalamo, dagaalka loo galo. Marka wuxuu ka warramayaa cid kaa xoog badan haddaa isdishaan maxaad yeelaysaa? Colaaddu hadday adiga iyo kaa dhaxaysa, maalan wuxuu ninkaa xoog weyn haddaad la dagaalanto oo dagaaladan dhex marasaad yeelaysaa? Gacantiisa iyo nabarkiisa gacantaadu ma waabin karto, ma celin kartid, colaadna waad huran tahay, maxaad samayn buu isweydiiyey. Waa masalada ay ka ratibantay dagaaladan qaabkan loo dagaalamay, kung fuga iyo waxa kan la yidhaahdo ee Chineska iyo maxaa la yidhaahdaa Jabaniska iyo dagaaladan ay galaan. Waxay yidhaahdaan waxa ugu fiican ee lagu dagaal galaa waa cadowgaaga xooggiisoo aad adeegsato. Waxay yidhahdaan maalan hadduu feedhka kugu soo tuuro waanad celin karaynin, isku day inaad ka gaban karto inaanu wejigaaga ku dhicin. Laakiin stepka labaad aad samaynaysaa waa maxay? Gacantiisii markaa qabo oo isa sii raaci, xooggiisii isagu soo waday isaga u adeegsa bay leeyihin inaad tuurto markaa. Idan waa falsafa la yidhaahdo art of warka ugu fiicani waxa weeyaan bay yidhaahdeen dagaalka inaan adiga xoog iyo xoolo toona kaaga bixin, laakiin cadowgaagu inuu xoog iyo xoolihiisa isagu isku dumiyo. Waa wax Soomaaliya ka jiroo kale. Soomaaliya ma cid baa xoola kaga baxday inay dunto? No. Xoogga iyo xoolaha iyo dagaalka iyo geerida iyo xabaddaba yaa leh? In Soomaaliyeed baa leh. Caalamulislaam oo dhammina waa sidatan. Waxaa Ciraaq ka jira, waxa Suuriya ka jira, waxa Libiya ka jira, waxa Masar ka jira, waa xooggoodii bay isku isticmaalayaan, cadowguna waa u kala sacabatumaya. Idan azmaadka caalamiga ee ambiyadu soo martay say u daweeyeen ayaa isweydiinta leh. Waxaa isweydiinta leh waxay tahay alinxiraafaat albashariya. Taariikhda bini aadamka markaad eegto, beledu kow maaha. Dadka barh baa u haysta kolba mushkiladda qabsata mid la mid inaanay dunida soo marin. Maya, beledu kow maaha. Dunidan iyo inxiraafka iyo weecashada iyo dulmiga iyo waxa kani in badan badan bay dunida soo yaaleenoo soo jireen oo kolba la islaaxinayay. Idan taariikh alinxiraaf albashari, weecashadii bini aadamku weecday iyo sidii loo saxay ayay ka warramaynaa. Marka waxaan leenahay dacwada aynu sheegaynaa taariikhdeedoo laga warramaya hadafka ay leedahay waa in cilalkaas iyo mashaakilkaasi lagu daweeyo. Xaggee baa taariikhda aynu rabnee saxda ah laga baadhaa? Ayi masdar xaggeynu ka raadacaynaa taariikhdii aadanuhu uu soo maray, wuxuu loolan iyo dagaal soo galay, wuxuu dhib soo arkay? Inta badan mushkilad baa jirta kutubu taariikh ay leeyihiin. Inta badan kutubu taariikh waxay ka warramaan altaarikh asiyaasi lilumma, waxay ka warramaan inta badan taarikh sulta, ama waxay ka warramaan taarikh almuluki waljuyuush. Haddaad iminka kutubu taarikh inta ugu badan la eegto oo ad tidhaahdo akhri bal taariikhda eeg, waxa ay ka warramayaan waxa weeyaan boqor baa la riday, boqor baa meesha qabsaday, ciidamaa meel furtay. Taariikh almuluuk waljuyuush faqad. Lagama yaabo inaad taariikhda fatxi lquluub inaad ku aragto bini aadamka. Maalan muslimiintii hore siiba Dhulal bay furteen, futuuxaad islaamiyo tiro badan baa jiray. Saxaabadii markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabeen inay diinta xambaaraan oo ay caalamka furtaan. Laakiin ciidamada dagaalamayaynu inta badan naqaanaa, soo maaha? Waxaynu naqaanaa Khaalid iyo, maxaanku idhahdaa, Camr ibnu Caas iyo Alqacqaac ibnu Camr. Rijaalkii seefta sitay baynu inta badan naqaanaa, taarikhdana inta badan ayaa laga warramaa. Laakiin kuwaasi dhulkay furteene, yaa quluubta dadka furtay? Yaa islaamiyey dadkan? Ciidan kalaa jiray oo ah ka qaalisan, ka xoog badan ciidanka seeftaynu odhan karnaa, oo ah dadkii fatxil quluubka sameeyey. Qole fatxil ardi bay samaysay, dadkii quluubta bini aadamka furtay ee dunida dhan u beddelay caalamkii ay furteen inuu caalam islaamiya noqdo. Haddaba waxaynu leenahay, kutubu taariikh yaa ugu fiican ee taarikh laga baadhaa? Waxaan leenahay masderka ugu qurux badan ee taarikh laga baadhaa waa Ilahay kitaabkiisa. Wixii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii Nebi Maxamedba, masderka taariikh ugu fiican ee laga baadho, weliba laba shay wada leh: waa taariikh saxiix oo mawhuuq ah, waa taariikh lagu kalsoon yahay, laakiin waa taarikh daraasa u baahan. Alrusul waalrisaalaat iyo mashaakilkii soo maray, hadday tahay mashaakil siyaasi iyo mid dhaqaale iyo mid walba, iyo siday u xallileen, Ilahay Qur-aanku kaga warramaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa boqorro muslimiinoo jiray, dacwo islaamiyoo jirtay, nebiye iyo rusul. Wuxuu ka warramayaa cagsiga, boqorro gaaleed iyo dhaalimiin. Qur-aanku wuu ka warramaya iyagana. Idan taariikhda bini aadamka ee qadiimka ah, awthaq kitaab laga baadha waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, Ilahay markuu inoo warramayo wuxuu leeyay: "Inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayk wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul wakana Allahu casiizan xakiima. Ilahay wuxuu ka warramaya Nebi Maxamed inuu ugu waxyooday calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu waxyooday ambiyadii ka horraysay. Ambiye badan baa Ilaahay tiriyey. Ambiyadii iyo rusushii taariikhda aadanaha matelayey badhna waan idinka warramay baa Ilaahay leeyahy, badhna idinkama warramin. Waxaa Ilaahay sheegay rusushaas waxaa loo soo diray inay ahayd iyagoo ah mubashiriin wa mundiriin. Waxaa loo soo diray inay xujada ku oogaan aadanaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixeynka ku yaalla: "Aniga iyo ambiyadii hore waxaanu isku nahay sidii nin guri dhisay oo wanaajiyo, qurxiyey, oo ka tegay uun meel labina, xabad buluketi ama jaajuuri meelay gasho. Dabeetana qofku intuu ku soo wareego u yidhahdo: 'Guriganu aad buu u qurux badan yahi, talow maa halkaana la buuxiyo?' Fa ana allabina," buu nebigu tilmaamay, anigaa ah xabadii jaajuure meeshana lagu taray, lagu buuxiyey. Wa ana khaatamu nabiyiin. Idan ayuha alaxiba, markaynu bini aadam see loo islaaxiyaa markaynu ka warramayno, axsan taariikh la daraaseeya waa ta Qur-aanka ku taalla. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa Ilaahay ku ammaanayba waa inay shaqadaa qabatay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Khayra umma ukhrijat linnaas baa lagu sheegay, ummad tii u khayr badnaydee dadka loo soo saaray. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, ayuha alaxiba, rususha iyo risaalada rasuulka iyo messageka uu sido, waxyiga loo soo dhiibay, waxay wada wadaagaan baa jira. Oo haddaad Qur-aanka akhrido, rasuul kasta markaad akhrido, waxaad helaysaa common factor, isir wadaag, wax ka dhexeeya qisaskao dhan. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan inay yihiin mucda ugu muhiimsan ee taariikhda bini aadamka. Marka aad rabto inaad isbeddel samayso, kastoo aad rabto inaad isbeddel samayso, Waddada rusushu martay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxaa laga bilaabo nebiga lagu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu addiina walaa tatafaraquu, kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh, Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Diinta waxaa la idiin jideeyey baa la yidhi wixii loo waxyooday ee loo dardaarmay Nebi Nuux, waladii awxaynaa ilayk, iyo kaanu adiga Nebi Maxamed oo kuu soo waxyoonnay, iyo wixii aanu u dardaaranay Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Idan ambiyadan oo dhammi waxyi isku mid ah ayay dhan ka sideen, dhanna waa ku kala gedisnaayeen. Waxyiga isku midka ay sideen waa maxay? Waa waxyiga tilmaamaya furaha bini aadamka. Furaa jira qofka bini aadamka, haddaad rogto bes wuu furmay albaabka. Haddaad qafilka furihiisa heshana si fudud baad u geli kartaa. Haddaanad furaa hayninna, dee ama albaabkaad jebin ama rabshad kale adigi waa adkaanaysaa inaad gudaha gasho. Aadanaha waxaa jira meel laga furo. Bini aadamka waxaa jira meel laga furo. Furahaasi hadduu rogmo, wax allaaliya waxa ku xiga it will be easy, waa fududaanaysaa. Hadduuse kaasi ku rogmi waayo, waa adagtay, kufaakac ka bixi maysid, inaad kufto oo kacdo ka bixi maysid. Waa maxay kaasi? Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu الطaaguut, faminhum man hada Allahu waminhum man xaqat calayhi الdalaala, fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad kasta rasuul baan u soo diray. Nebiga waxaa lagu yidhi wixii Nebi Ibraahim loo waxyooday iyo Nuux iyo Muuse iyo kuwaasaa lagu soo waxyooday, adna kaasaana laydin faraya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa nebika ummad kastoo dunida soo martay rasuul baa u yimi. Yani dadka barhba moodaya rusushu dhowr iyo labaatankan Qur-aanku ka warramo inay tahay ama ambiyadu intan nusuustu inoo sheegtay inay tahay. Maya, Qur-aanka iyo xadiiskuba waxay tilmaamayaan qaar badanoo kale inay jireen. Nebiyadii Maraykan loo soo diray ama Indiya loo soo diray ama dhulkaa laynoogama warramin. Nebiyada laynooga warramay inta badan waxa weeyaan intii maxay Middle Eastkan iyo intan intii loo soo diray weeyaan Qur-aanka inta badan nebiyada ku yaalla. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fii kulli umma dunidan jirtay inuu rasuul u diray, cid u digtay in loo diray. Rusushaasi maxay wadeen haddaba? An icbudu Allah. Antu waa tafsiiriyadii. Maxaa la leeyahay? Ucbudu Allaha baa lagu soo wada diray. Maa lakum min ilaahin hayruh, ucbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda oo taaquudka ka fogaada, waxaan Alla ahayn ina u sujuudaan ama caabudaan ama ka dambaysaan. Idan kelimatu tawxiid rusul oo dhan baa waday. Waxaa ka mida dadkaa dad hanuunay baa Ilaahay yidhi, oo that means hadduu hanuuno qofku waa maxay? Dariiqa saxa ah buu helay. Iyo qaar dalaaladu, baadinimadu korkooda ku sugnaatay oo waa kuwii diiday. Bal dhulka eegoo soo eega baa Ilaahay leeyahay, intii diiddayna saan u galay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay rusuloo dhammi hal waddo quray dadka ugu yeedheen. One thing baa common factorka koowaad ah. Waa maxay? Waa cibaadat Allahi waxdah, waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Laga soo bilaabo Nebi Nuux oo awalu rasuul ay culammadu ku tilmaamaan Rabbi soo diraya. Dee awal haddaad maqashana kollayba khusuusiyadiisuu leeyahy, oo Qur-aanku wuxuu sheegaya 950 sannadood inuu masaladaa waday. Waxaa la tilmaamaya ulul casmiga inuu ka mid yahay. Qur-aanka waxa uu ku soo arooray magaciisu 43 jeer, 29 suuradoodna wuu ku soo arooray. Qur-aanku rususha uu ka warramay waxaa ka mid ah Nebi Muuse oo 34 suuradood Ilaahay kaga warramayo, oo Qur-aanka makigaa u badan. Qisaskiisa waxaa lagu tilmaamaya 25 mowdic oo Qur-aanka ka mid ah qisadiisa Ilaahay kaga warramaya. 136 jeer baa magaciisa ku soo noqnoqday Qur-aanka. 20 ka mid ah qisada Fircoon iyo isagaa ku soo arooray. Maxaa waxaanoo qisa Alle inoogu sheegay? Ma uu nebi baaba ay isheleen nin boqoroo dadka laayo wakaasoo intaasaa? Maya, waa inaynu ka faa'iidayno, waa inaynu nolosha maanta joogta iyo isbeddelkeeda qisadan baa uu qisaskan Qur-aanku uu sheegaya waxay ka warramayaan How to change, see bini aadamka loo bedelaa, see wax loo qabtaa. Walidaalik Qur-aanka marka Ilaahay qisaska inooga warramay, maala fi suurati Albaqara, saddexda qaybood ugu horeeya waxaa lagaga warramay shan aayadood dadka ahlu iimaanka iyo sifaadka ay leeyihiin, laba aayadood kafarada gaalada iyo sifada ay leedahay, 13 aayadood munaafiqiinta iyo calaamadaha lagu garto. Intaa markii laga warramay ayaa aayaadka ku xiga waxaa la tilmaamaya Ilahay inuu cirka iyo dhulka iyo waxanba abuuray, Rabbi in la caabudo. Dabeetana qisat albashariya baa Ilaahay tilmaamaya, fardi iyo jamaacaba. Fardi waxaa laga warramaya qisadii Nebi Aadam, jamaacana waxaa laga warramaya qisadii tajaaribta ugu badan ee Qur-aanku soo naqliya ku saabsan oo Yuhuuda. Albaqara waa 286 aayadood, 110 aayadood baa ka warramaya reer Banu Israa'iil. 286 aayadood oo 110 aayadood oo ka mid ay ka warramayaan bulshada reer Banu Israa'iil la yidhaha dhacdooyinkii soo maray. That means kullu linxiraafaat, waxay qalad sameeyeen iyo waxay sax sameeyeenba waa laga warramaya. Waddo haddii la maro lagu lugo-ayana waa laga warramaya, waddo haddii la maro la qumanaanayana waa laga warramaya. Idan qisaska Qur-aanku uu ka warramaya waa taariikhdii bini aadamka iyo sida loo saxo. Qisas aan nebiye ahayn buu Qur-aanku ka warramaya. Oo maalan Asxaab Alukhuduud fii suurati Alburuuj, wiil yar oo dad dhan bedelay baa Ilaahay ka warramaya, hal wiil oo bulsho dhan bedelay. Waxaa laga warramayaa qisatu Yaasiin, Suuratu Yaasiin, hal nin oo xil qaaday. Xilku qaaday waa maxay? Meel saddex nebi, saddex rasuul joogto ayaa Ilahay wuxuu tilmaamaya nin dacwo ka faafinaya. Waxay tilmaamaysaa dacwadu qofku, qof wal oo aadanaa ka midiba in boos uga bannaan yahay. Haddaad tidhaahdaan Sheekh Aadan iyo Sheekh Umar baa ducaadoo jooga, waa lugoodeen. Dacwada islaamiga waxa weyaan qof kastoo muslimi, saxaabadu markay islaamaan intimaa'uhum ila alislaam ayaa keensanaya inay diinta dadka ugu baaqaan. Mid maalin la jooga nebiga, laba casho la jooga, saddex casho la jooga, noqda oo tolkii oo dhan diinta soo geliya, mujarad inuu muntami ku noqday, inuu intimaa islaamiya la yimi. Suuratu Yaasiin Ilahay wuxuu kaga warramayaa magaalo laba rasuul loo diray oo beenisay, oo mid saddexaad lagu daray oo beenisay. Saddex rasuul bay beensan yihiin, ama rasul xagga Alle ka timi ahaato ama rasuul kale ha sii diro, mundiriin ha ahaadaan. Markaasa waxa la wajaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordayaa ka yimi baa la yidhi. Rujuula ayaa lagu sifeeyey. Rujuulanimadu dukuuranimo maaha hadda. Raganimada iyo labnimadu waa kala laba. Labnimadu waa in laba xiniyood kugu yaalliin, laakiin ma sheegaysa raganimo. Rujuula baa Qur-aanku markuu rujuulada inta badan tilmaamaya waxaad arki kartaa: rijaalun laa tulihim tijaaratun min almu'miniina rijaalun sadaquu llaha maa caaduu calayhi. Rijaalnimadu way ka gedisan tahay bay yidhaahdaan, labnimada way ka gedisan tahay. Ninkan raganimaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la sheegay meesha laysku hayay inaanu joogin, laakiin mas-uuliyaduu dareemayey meel kalu ka soo cararay, warkaa soo gaadhay isagoo meel kale jooga. Dabeetana wuxuu dareemay in xil saaran yahay inuusna dadka u digo. Ismuu odhanin, "Waar saddex rasuul baa meesha joogay, adiga maxaad qaban? Meel saddex rasuul la diiday maxaad sheegi? Idinku dee laba sheekh baa leediin meelay joogaan ama saddex sheekh, maxaad sheegiye?" Ninkani saddex rasuul meelay joogto ayuu xaytay oo leeyahay, adna xil baa ku saaran. Markuu yimina xilkiisii buu gutay oo uu leeyahay, "Aqbala kuwa idinku yeedhaya maxay? Ilaahay aan waxba idinka doonaynin aqbala." Qisas baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya. Asxaabu sabti baa Ilaahay ka warramaya. Waxaa laga warramaya qisaska Suuratulkahf ku yaalla, qisadii fityatun aamanuu birabbihim, ama qisadii Khadar iyo dhex martay Nebiyullaahi Muusa, ama qisadii ninka mu'minkaa iyo ninka beerta haysta ee kaafirkaa dhex martay, ama qisada, yani qisas badan baa Ilaahay kaga warramaya. Afar qisoo kale nooca iyo qisada Ibliis oo dhextaal u ah ayaa lagaga warramayaa fii suurati Alkahf. Kullu hadihi alqisas Qur-aanka markaad akhrido ee daraasayso, waxay wadaagaan baa jira. Waxa ay wadaagaan Waa meesha laga dhaqaaqo haddaad rabto inaad islaax samayso, haddaad rabto azmada inaad ka xoog badato, haddaad rabto change inaad bulsho ku samayso, haddaad rabto horumar inaad samayso. That's the way buu Qur-aanku leeyahy. Waa taa waddadu. Laakiin diyaar ma una inaynu waddadaa marro weeyaan. Waddadan calaamada maxaa u ah? Kow, waxaa calaamad u ah ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Qiso kastoo nebi markaad akhrido, inta badan waxaad arkaysaa nebi weliba muxuu tolkii ku leeyahy? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda keligii, cid kaloo la caabudo ma lihidin. Fii suurati Shucaraa nebi kasta marka laga warramo muxuu leeyahy? Fattaquu Allaha wa atiicuun. Allana ka cabsada, anna i ateeca buu rasuul waliba leeyahy. Idan jidka Alle iyo rasuulkiisa in la adeeco ah ayaa ah jidka wax ku islaaxaan, ayaa ah jidka wax ku islaaxaan. Dadka badh baa waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war naga dahaye, mushkilad siyaasiya ina haysatee, mu'miniin waa nahay, mushkilad kaloo siyaasiya ina haysataa ama mushkilad iqtisaadiya ina haysatee, dad mu'miniina baynu nahay. Maca aynu mu'miniin nahay, jidkan buu ka bilaabmaa ay rusushu ka bilowday. Waayo, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa mashaakil kala gedisan bulshooyin ay haysatay iyo sidii loo islaaxiyey. Bini aadamka inta badan tuqyaan siyaasi wuu dhacaa, xadgudub siyaasadeed oo dabeetana ummaddu ay la burburto. Tuqyaan iqtisaadiyaa dhaca ama burbur dhaqaale oo ummaddu la burburto. Tuqyaan akhlaaqiya baa dhaca, dadku akhlaaqdu fasahaadoo duma, xadaaraadkaa duma. Akbaru hadihi almushkilaat waa mushkilaadka maantana dunida ka taagan, soo maaha? Mushkilaadka maanta dunida ka taagan waa mushkilaad xadaariya oo akhlaaqiya, no value, cadaaladi ma jirto, runi ma jirto, aaminaadi ma jirto, boob iyo dhac iyo baa ku jira. Idan waa mushkila caalamiya, mushkila caalamiya maanta taagan dhaqaale ku saabsan, mushkila caalamiya taagan siyaasa ku saabsan. Haddaba nebi wal oo la soo dirayba towxiidka intuu ka bilaabay ayuu mushkiladana second ka dhigay. Waayo, towxiidku waa maxay? Waa furahan idiin sheegayey. Hadduu rogmo, waxa ka dambeeyana waad salaaxin kartaa, ama dhaqaale ha noqdo, ama siyaasad ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto, waxa ka dambeeya waad salaaxin kartaa. Haddaad se rogi kari weydo, waa camcamis waxaad waddaa. Ambiyada waxaa ka mid ah kuwo u yimid tolkood oo dhaqaalaha mashaakil dhaqaale u jiro. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinaة min rabbikum faawfuu lkayla walmiizaana walaa tabkhasuu nnaasa ashyaa'ahum wla tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin wla taqcuduu bikuli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bih watabquunaha ciwaja. Meel kastaoo qisada Shucayb aad Qur-aanka ku aragto, waxaad arki doontaa iyadoo kayl iyo miisaan iyo laa tabkhasu nnaasa ashyaahum laga warramayo. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu yimi ummad mushkilad dhaqaaleed ay haysato, tuugannimo dhaqaale ay jirto. Laakiin markuu tuuganimadaa islaaxinayey, wuxuu ka bilaabay towxiidka marka hore, dadkan inuu Rabbi ku xidho, kadib buu ku xigsiiyey mushkilada iqtisaadiga ah. Nebiyullaahi Huud Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dee qoomkaasi maxay ahay? Caad, Irama dati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Labadaa kooxo xadaara bay lahaayeen baa la yidhahdaa aada u ballaadhan. Maalan Qur-aanku markuu ka warramayo waxaa la leeyahy, isagoo nebigu la hadlayo, wuxuu leeyahy: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. War meel kasta ma calaamadaa ku cayaaraysa ama mataalooyin iyo wax cayaara ayaa ka samaynaysaan? Watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Wuxuu tilmaamayaa masaanic iyo horumar iyo wax inay lahaayeen. Waxa uu tilmaamayaa xoog badnida kibir baa laga qaadaa. Inta badan dadku, qofka bini aadamku hadduu muruqiisa iyo jeebkiisu bato, inta badan kibirkiisuna wuu bataa. Soo dowladahan iminka waaweyn maad arag, muruqooda iyo xooggoodaa batay, dabeetana kibir. Dunida inta kale waxay leeyihin waa ina iska kaaya daba socotaan. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya nimankaasi: waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Haddaa wax qabataana dad kibray sidood baa wax u qabanaysaan. Idan mushkila xadaariya baa ka jirtay bay yidhaahdaan. Qur-aanku Nebi Luut buu ka warramayaa. Meel kastoo Luut uu ku yaallaba qadiya akhlaaqiya baa laga warramaya.
Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, inakum lata'tuuna alrijaala shahwa min duuni alnisa'i bal antum qowm musrifuun. Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Waa mushkilaadka maanta dunida yaalla. Qolada magaalada ka saara bay yidhaahdeen, waaba dad doonaya inay isdaahir yeelaan, in isnadiifiyaan. Idan waa mushkila akhlaaqiya. Inta raggu ragga wax ka doonto inuu dumarkaba ka tago waa mushkilaad akhlaaqiya. Neba Alla u soo diray mushkiladdaa inuu islaaxiyo, laakiin tawxiidkaa la tilmaamaya. Waxaan leenahay markaa ayi mushkila dunida taalla furaheeda koowaad waxa weeyaan maxay? Waa tawxiid. Waa inaad dadka Rabbigood ku xidho, waa inay aakhiro xasuustaan, waa inay Ilaahay ka dambeeyaan, waa inay ogaadaan bini aadamka dunidan haddaan la xisaabaynin uu xoog bataba cid kaloo xisaabaysaa inay jirto, maalin inuu imanayo isagoo red handed ah, sawir iyo suurad iyo codba jiro. Dunidaad maanta ku noosha wax kastoo aad samayso, waxay imanka inay yidhaahdaan meesha aad taagantahay haddaad ka dhaqaaqdo la sawiro, waa foomkaagii waa la soo saari karaa, xataa codka waa la baari karaa. Laakiin imika iyagu technologyga maanta yaallaa codadkeennunbuu kala saari karaa. Codadka kalena haddii laynoo sheego micro, haddii laynoo sheego wavelengthkiisa iyo bandkiisana waa soo saari karnaa. Yacni ninka BBC da ka hadlaya hawada codkiisii loo diray, innagoo halkan fadhfadhinaa soo qabanayna, halkan hawadaynu ka soo saarayna codkiisii. Waxay dhahaan codku ma baaba'o, waa waves, meeshan buu joogaa. Maxaad u malaynaysaa Rabu samaawaat waxaad maalintaad dhalatay ilaa maalintaad dhimatay marka halkan laga soo saaro? Meel fog lagaaga dooni maayo. Aadanihii baaba imika halkan wax ka soo saarsaaraya isagoo aan meel kale ka doonin. Idan adoo red handed ah, adoo sawir iyo suurad bale wax kastoo aad geysatay dunidaynu maanta joogno, haddaad ogtay in booliisku ku arkayo, qofku miyuu sameeyaa khiyaamooyinka? Maya. Qaanuunku mar hurdaabaa la eegtaa. Booliiska iyo qaanuunka iyo waxaasi wakhti ay hurdaan ayaad eeganaysaayoo aad waxaad dembiya samayn karta aad samayso. Qofka haddaad ka dhaadhiciso diinka, iimaanka, Ilaahay kelinimadiisa, aakhira inay dambayso, qof walba wuxuu geysta in lagu ciqaabayo, waa meesha islaaxu ka bilaabmo. Qofkaad furaha ku rogtaa iyadaan cidi ilaalinayn buu ilaashan yahay. Uma baahna auditing iyo booliis iyo qaanuun, uma baahna. Qaanuunka iyo auditing iyo booliiska waxay qabtaan midhmidhka sii fasahaada. Lakiin haddii bulshadoo dhami tuuga noqoto, ma qaanuun baa qaban karaya? Yani Afrika iyo meelaha kale imka bulshadoo dhan baa waxay wadaa laaluush inay qaadato, dee qaanuunku xaguu ka qaban karaya? Dadka markaa inta badani toosantaa midhka qalloocan la qabtaa, kaasuu qaanuun ku qabtaa. Laakiin bulsho dhan oo wada qaldan qaanuun loogu taageli maayo. Walidaalika asalku wuxuu yahay inaynu fatxi lquluub samayno, dadkan quluubtooda in la furo. Asalku islaaxu wuxuu yahay dadkan in Rabbigood lagu xidho. Asalku wuxuu yahay dadkan inay gaadhaan martabada iyagu islaaxin karaan naftooda. Second to that baa mashkiladooda gaarkaa la tarkiisiya. Qur-aanka markaad eegto, meel kastoo qisada Nebi Muuse lagaga warramayo, fasaad siyaasiya laga warramaya. Nin kibray oo Fircoon la odhan jiray oo dictatorship ah oo qabaa'il dhan iyo reero dhan yidhi rag dhali maysaan, wixii aan nin dhashaan waa la dilayaa, oo kibirku gaadhsiiyey intuu khudbad u jeediyo bulsho isu timi inuu yidhahdo "Ana rabbukum ulacla", Rabbiga korre bulshada ka kaalay. Madaxyaweyntii agtiisa ah, wasiiradii iyo baarlamaan, wixii madaxweyntii agtiisa ka dhoweyd, mala'a buu ku yidhi baa Ilaahay leeyahy, "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninka mala'a saa ula hadlaya, macaamadu u habsaamayaa markaa intii kaaga dhoweyd buu leeyahay "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", mala uu ku yidhi. Qadiyaddaa siyaasiga ah ee dictatorshipka ah ee xorriyad la'aanta ee addoonsiga ah caynkaasiyo markii la islaaxinayey, ha laysdoorta lagama bilaabin iyo xorriyad dadka ha la siiyo. Waxaa laga bilaabay xorriyaddu waa inaad Rabbigaa un addoon u noqotaa, dadka waad ka xoroobaysaa markaa, makhluuq ninnaba u hoggaansami maysid. Xorriyad taasaa la yidhahdaa, inaad Rabbigaa iyo qura addoon u noqotid. Nebi Muuse tawxiid buu ka bilaabay oo ah inuu dadkan xoreeyo iimaan ahaan. Markay iimaan ahaan u xoroobaan kadibna qadiyadda siyaasiga ah laysdul taago oo laga warramo.
Idan waxaynu leenahay nebi kasta mashkiladdii taallay wuu tarkiisiyey, xoog buu saaray, laakiin furaha ma ilaabin. Furahoo tawxiida buu ka bilaabay, kadibna mashkiladdii qoomkaa haysatay buu ku xigsiiyey. Waxaynu leenahay waxyaabaha qisas ilambiyaa markaad akhrido ka wada dhex muuqda waxaa ka mid ah waxqabadka bini aadamku midhaheeda inuu ku doono aakhiro. Laba wax baa jira: waxaad qabanaysa inaad adduunka midhihiisa cunto iyo waxaad qabanaysa inaad aakhiro midhihiisa cunto. Waa laba ra'yo dunida yaalla. Qof haddaad tidhaha waxaa qaba, wuxuu ku leey: "Maxaan dheefayaa? Maxaan anigay soo gelayaa? Maxaan helayaa?" buu ku weydiinayaa. Okay, dad hunguri wado wado ma la wadi karaa ummad dhan oo kule maxaan helayaa? Ambiyadu waxay waday dadka inay ku tidhaahdo aakhira wixiina helaysaan, dadku inay aakhira rumaystaan. Walidaalika nebi waliba wuxuu ku leeyahay dadka markuu la hadlaya, maala fi suurati shucaraa, "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin" buu nebi waliba leeyahay. Waxan aan wado iyo isbeddelkana raadinayo idinkagama doonayo, ma as'alukum calayhi min ajr, wax adduuna idinkagama rabo, ee in ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay un baan ka rabaa inuu i abaal mariyo. Idan dadka muslixiinta ee dhabta ahi nafciyiin maaha. Kursiga isaara, maxaad u doonaysaa? Waan idiin soo boobayaa buu ku leeyahay. Reeruhuna waxay leeyihin kaasi waa nacas oo waxba kama keenin intuu meesha joogay. Tuuggaa la ammaanaya. Makaa hebel haa, wallahi 2 biloodoo qudhu shaqeeyo reerkii laba guri u dhisaa lagu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan tuugada waynu isku wada waafaqsanay. Adna haddaad tagta laba guruun baad dhisi lahayd. Saynu islaaxayna markaa halkii laga odhan lahaa kaa Soomaaliya 2 bilood buu shaqeeyo, tugtug kala jirin weeyaan, ummaddii uu soo xaday, cidiba odhan mayso. Waxa le ninkaas waa nin rag oo labadii sannadood ee uu dowladda u shaqeeyey laba guru ka dhisay. Marka waa ammaan, tuuganimada ammaana. Idan dad dhammaantood raba inay adduunka maxaan boobaa oo adduunka igu soo gelay taagaye. Ambiyada waxaa loo soo diray cagsiga, inaanay adduun raadinin. Adduun may doonaynin. Waxay leeyihin anagu waxaanaanu wadno kuma rabno. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxaan anigu ku yeedhayo wuxuun baan ku doonayaa ajarkaygoo dhan rabbulcaalamiinkan ka rabaa. Walidaalika saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid mushahar u qortay miyaa maqasheen? Dowlad mushahar siin jirtay miyaa qofnaba ku maqasheen? Wax mushahar la siin jiray ma jirin. Nimanka dhane dunida xagga kale u rogay ee beddelay, qofna bil wax uma soo xaadirin, Nebi Maxamedna uma soo xaadirin. Oo maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen Ilaahay dartii bay u wadeen. Kaalaya waad dagaalamaysaan baa la lahaa. Hubkooda isagaa soo iibsanaya, faraskiisa isagaa iibsanaya, seeftiisa isagaa iibsanaya, zaadkiisa isagaa sita, ina dagaalgeeyana waa taagan yihin. Saxaabi baa Nebi Maxamed soo raaco la dagaalamay. Khaniimadii la helay ayaa badh la siiyey. Wuxuu yidhi: "Waa maxay xoolaani?" Waxaa la yidhi: "Waa khaniimadaynu soo helay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii, anugu kuuma soo raacin xoolo." Haye, maxaad rabtay? Waxaan rabay, buu yidhi, in halkaa layga mudo aan janno galo. Anugu jannaan raadinayaa, midhar hala'a iyo dhowr neef adhiya maaha waxaan doonaya, anugu jannaan raadinaya. Hadduu run sheegaya, buu nebigu yidhi, Ilaahay waa u rumayn. Halkii baa laga muday oo shahiid buu noqday akhirkii. Yacni ninkaa xoolaha la yidhi waanu soo hele hoo leh, anigu xoola uma socdo, adduun maan raadinaynin. Haddaan adduun raadinaya, buu leeyahy, adhigayga baan iska raacan lahaa. Idan ambiyadu dhaqankay wadeen waxa weeyaan kan. Walidaalik Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskii koowaad ee dowladda islaamiga ku dhalatay, yacni dowladdii koowaad ee islaamigii jihaadkumay dhalanin, jihaadka waa lagu difaacay waana lagu ballaadhiyey. Dowladdii islaamiga koowaad ee islaamiga ahayd tacaaqud iyo tacaahud bay ku dhalatay, dad wax ku heshiiyey. Baycat alcaqaba athaaniya, saxaaba ugu timi nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkii carabtii hore xaji jirtay. Maalintii hore dad yar baa u yimi, tii labaad dhowr iyo 70 qof baa u yimi. Dhowr iyo 70 qof Nebi Maxamed heshiis bay la gelayaan calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo oo uu Madiine yimaado oo islaamnimada halkaa laga faafiyo oo ay dad oo dhan ka difaaci doonaan, markaa cajam iyo carabba inay u babacdhigi doonaan. Markay heshiiska is idhaahdeen la galaa, ninkii ugu yaraa raggii meesha marayay ayaa yidhi: "War barsuga, war hadda heshiiskaasi wuxuu keensanayaa Nina Carab oo dhan idinla dagaalantay, mayaa u diyaarteen arrinkaa? Waxay dhahdeen, war wiil yar baa teeskarow, Nabiga heshiiskaanu la gelayna calayhi salaatu wasalaam. Way la galeen inay naf iyo maalba siday reerkooda iyo carruurtooda iyo dadkooda u ilaalinayan u ilaalin doonaan. Maxaanu leenahay, bay yidhaahdeen, marka haddaanu annagu fulinno wixiina laga rabay oo muslimiinta ilaalino oo dowladda islaamigaa dhisno oo cayn ka noqonno, naf iyo nafiisba u hurro, maxaanu leenahay? Nebigu makuu yidhi, aniga dabaday baa madaxda noqonaysaan, madaxweynaha igu xigaa idinka ahaanaya ama wasiiraan idin siinaya? Maya. Muxuu ku yidhi? Lakum aljanna, buu yidhi. Haddaa fulisaan qadiyadaasi waynu guulaysanno, jannaa leediin, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii saasay ku galeen. Baycat alcaqaba athaaniya, lakum aljanna bay ku go'aansatay. Go'aankii kaasuu ahaa. Ma difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa. Wixii Qurayshi dagaal soo qaaday dhammaantood waa difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la dagaal galeen, naf iyo nafiisba waa u hureen. Bal ee markii xoolaha badan la helay, Ghaswatu Xunayn iyo meelaha, Ansaar xoolihii badnaa lama siine, kuwii iminka soo islaamay diinta la jeclaysiinaya la siiyey. Idinka Nebi Maxamed baa idin raacaya, lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagu idan xoola may ahayn islaaxa waxay u rabeen, diinta inay dhisaan waxay u rabeen, dowladnimada inay dhisaan waxay u rabeen, dunida inay wax ka beddelaan waxay u rabeen. May ahayn inay xoolo helaan, waxay ahayd inay dadku islaaxo, iyaguna ajarkooda ay aakhiro helaan. Qabaa'il baa u yimid nebigoo waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Qur-aanka in nala baro. 70 ninoo quraadii culammadii muslimiinta ka mid ah lagu daray. Waxay rabeen Nebi Maxamedun inay khiyaameeyaan, waanay khiyaameeyeen. Nebi Maxamed bashar buu ahaa, waxyigu wuxuu u sheega mooyaane sidaa bini aadamku loo khiyaamayn karaa baa loo khiyaamaynayay. Cid nagu dar baa la yidhi diintana barta, dhowr qabiilaanu noo waanu islaamaynaaye. 70 ninoo saxaabaabuu ku daray. Xaggoo markay la tageen 70kiiba way soo dileen, laba nin baa ka baxsaday. Raggaa uu ku daray nin baa warqadda siday, la yidhi bo ninka madaxda waa qabiilkaasi u dhiib. Waraaqdii markuu is yidhi u dhiib, dee waa niman lagu ballamay in la dilabe, mid baa la yidhi xagga dambe ka maroo waran geli. Xagga dambe intuu ka soo maray ayuu waran xagga kale uga saaray. Haddii qolo aad u tagto oo dacwo iyo diin aad ugu tagto, oo markaad u tagto ay waran xagga dambe kaa geliyaan, maxaad odhan lahay? War tollahi nimanka inaga dhiciyaad odhan lahayd soo maaha de, iyo waa layna khiyaameeyey iyo dhagar baa dhacday iyo baabkaas aduu ka hadli lahayd. Ninkani muxuu ka hadlay? Fuztu warabbi alkacba, buu yidhi, walle waan guulaystay, Allaan ku dhaartay. Oo guushuu sheegaya waa maxay? Dee jannu uu socday inuu helo, xoleeye adduun iyo magac muu raadinaynin. Wuxuu leeyahy fuztu, isagoo dhagartaa lagu sameeyey oo la khiyaameeyey oo la dilay oo waran laga saaray ayuu wuxuu leeyahay fuztu warabbi alkacba. Idan waxaynu leenahay maclamka saddexaad ee ka muuqda taariikhda ambiyada markaad Qur-aanka akhridaa waxa weeyaan wamaa as'alukum calayhi min ajr. Waana marka ay diintu dadka qalbigooda gelayso. Qofka bini aadamka hadduu dareemo inaad jeebkiisa ku socoto, ismari maysaan. Saxaynkaa maaha? Aar wadaadadan digdigta le wallahi kursigay doonayaan iyo lacagtay doonayaan, jeebka inay baadhaan, dee waa shakaa bilaabmaya, waa nimanka inaga dhiciya bay noqonaysaa. Laakiin hadday caddaato inaanu ninkani waxba kaa rabin, kursigaagana doonaynin, lacagtaadana doonaynin, waxay noqonaysaa wallahi ninkani waa nin logica, wax macquuluu sheegayaa iyo bal aan dhegaysanno. Walidalik ba ambiyadu waxay lahaayeen waxba idinka dooni mayno, laa magac walaa maamuus walaa kan walaa waxaanu idinka rabnaa ma jirto, ee Ilaahay baanu ajar kaga rabnaa. Idan simadii dadkii dunida wax ka beddelay dacwadooda calaamadaasay lahayd. Waxay kaloo lahaayeen dadkii dunida wax ka beddelay calaamada ah inay Rabbigood ku xidhan yihiin mar kastaba, inaan bini aadamka muruqiis iyo xooggiis iyo wax kale u muuqan. Dunida markaad joogto, maalan maanta hadday dowladda Maraykanku tidhaahdo xoog iyo xoolo iyo dhaqaalo iyo wax walba ku siinaynayo waxaa sameeya, waxaad odhanaysaa wallahi dowladdii xoog ahayd baa ku dhinac taagan, soo maaha? You can do baad leedahay, waayo waxa taageeraynu ka hadlay. Waxaynu isugu sheekaynaa mujtamac duwaligaa ina taageeraya. Dowladihii reer Yurubka iminka inoo soo jeestay oo way dhismaysaa dowladnimadeenu. Waxa waxba kuma dhismaan, nina nin waxuma dhiso. Dadkii muslixiinta ah ee ambiyadu mid bay wadaageen ah cududda koowaad ay ku tiirsayin inay Rabbigood tahay, yatawakaluuna cala Allah.
Rabbay ku tiirsanaayeen. Zaadkooda dhabtii markaa wuxuu ahaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa inay badiyaan. Innagu xuska imise dowladood baa ina taageersan baynu badinaynaa, imise inala socda dad kale xuskood, aadanaha xuskiisaynu badinaynaa. Laakiin iyaga waxay ahaa dhaqankoodu ay badinayeen maxay? Xuska Rabbi. Walidaalika Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markii la diray ee ninkii ugu qooqa badnaa dunida loo diro, Fircoona, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri, baa Ilaahay yidhi. Walaa taniya fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi: adiga iyo walaalkaa taga aayaadkayga idinkoo sita. Walaa taniya fii dikri, baa Ilahay yidhi. Aniga xuskaygun ha ilaabina, that's all. Aniga xuskayga, Ilaahay inaad xasuusato oo dikridid oo wardidid oo ku xidhnaatid. Muslimiintii hore marka mushkiladii qabsato ama wax ka xidhnaato, xagga Rabbay u carari jireen, habeenkii bay istaagi jireen, wardigay badsan jireen, Ilaahay ku xidhnaantiisay badsan jireen. Dadku iminka tusbaxu waa bidca la yidhi, wardigana waa la raaciyey, soo maaha? Salaada dabadeeda inta akhridaan mayna qof wardiyaa ma idinku jira? Abu Hurayra wuxuu leeyahay, maalintii 12,000 oo jeer baan wardiyi jiray, ayuu subxaan Allahda iyo astakfirallada akhri jiray. Wax kun akhriyaa ma inugu jiraa maalintii? Waxaa maalintii 1000 goor ama subxaan Allah ama alxamdu lilah ama Allahu akbar yidhaahda. Awraadda nusuusta ku soo aroortay boqol boqolka iyo soddon soddonkaabaaba dhiba oo dadku laazimi kari laayi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, aniguun xuskayga haylaabina. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn u taga, waa kibray baa Ilaahay leeyahy, waa sheegaya kibirkiisa, laakiin aniga xuskayga ha ilaabina baa Rabbi ku leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya? Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha dikran kaiira. Goob dagaal haddaa gashaan baa la yidhi oo gaala la kulantaan, sugma. Xaggee baad madad ka raadin? Ilaahay in badan xus baa lagu yidhi, madadku xaggaasu jiraaye. Wadkuruu llaha dikran kaiira. Qur-aanka haddaad kelimatu dikri aragto, inta badan kaiira baa daba taalla. Dikran kaiira, dikran kaiira, dikran kaiira. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaadkii ugu horreeye loo soo dhiibay waxaa ka mid ahaa in loo tababaro mas'alada tan ah Rabbiga inuu ku xidhnaado. Yaa ayuha almudairu qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Maxaa ku xigay? Yaa ayuha almuzamilu hee qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila ina laka fi annahaari sabxan طawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi bukratan waasiila. Waa qur-aanadii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo dega. Waxaa loo tareengaraynaya calayhi salaatu wasalaam inuu kownka waxa bini aadam joogo o dhan ka hortago. Waa keli dunida islaaxi baa loo soo diray. Ma lacag baa loo soo dhiibay mise ciidan baa la soo siiyey? Innagu waxaynu idhahnaa de wallahi meeshu dacwadu lacag bay u baahantah oo dhaqaalo lama hayo, waa kano. War dhaqaalo uma baahna, Ilahay inaad ku xidhnaataa bay u baahantay. Bini aadamku isagaa dhaqaala ah, isagaa dhaqaalaa sameeya. Dad markaad heshaa dhaqaale heli. Qofka bini aadamka isagaa dhaqaalaa dhaliya, dhaqaale bini aadam laguma dhaliyo, aadanuu isagaa dhaqaale ah. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu nebiga soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi habeenkii kacintiisa badan ama waxoogaa ka yaree ama nuskii kac ayaa loo tilmaamay. Waxaa loo tilmaamay Qur-aan culus baa lagugu soo dejinaya baa la leeyahy, waa risaala culus, waayo basharkao dhan bedel marka la yidhi waa qowl haqiila. Laakiin waxaa la yidhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Habeenkii istaagistaad istaagto ayaa gumadaada sugis badan baa la yidhi, wa aqwamu qiila. Waxaa loo tilmaamay wadkur isma rabbika, Ilaahay xus, Qur-aanka akhri oo watabatal ilayhi tabtiilan. Idan zaadka ay ducaaddu wadaagto fii kitaab illaahi ku yaalla waxa weeyaan maxay? Waa masalatu dikr. Intaa kadib Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Rususha in mid walba shareeco gaara iyo manhaj gaara la siiyey. Waxa aynu soo tilmaamnay hore inta badan waa waxay maxay maclam dhammaantood ay wadaagaan oo ka muuqata. Kadib baa la yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qur-aanku wax badan inooga warramaya mu'minkii waddadaa raacay inuu guulaystay, najaat lmu'miniin baa in badan qur-aanka Ilaahay kaga warramaya, oo kadibna Ilaahay leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin. Ambiyadoo badbaaday wax badan baa Ilaahay tilmaamaya, laakiin ariiqa dad lagu laayayna Ilaahay wuu ka warramaya. Fariiqan taqtuluun wa fariiqan, Ilahay wuxuu tilmaamaya ambiya ay laayeen iyo qaar ay beeniyeen iyo qaar intuba inay jireen, laakiin waxaa la tilmaamay waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa kaloo qur-aanku in badan markaa ka warramaya nin kastoo kibraa inuu halaagsamay, halaaku lkaafiriin. Namruud ha noqdo, Fircoon ha noqdo, raggii qooqay oo dhan qur-aanku wuxuu tilmaamaya meesha u dambaysay inay tahay maxay? Halaag inay tahay. Laakiin waa bishart inaad jidkaa martid. Jidkaa haddaad marto, Rabbaa ballan qaaday inuu kuwa kale halaagi doono. Dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dacwaadkii ambiyaadka hore, qur-aanku wuxuu inooga sheegay oo daraaso u baahan iyo muslixiintii iyo saalixiintii iyo waxa Ilaahay ka warramay o dhan inaynu daraasaynaa baynu u baahannay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xaggee looga bilaabay? See la yidhi wuxuu islaaxi? Waxay dhahaan suuradda koowaad ee ku soo degtaa masalat alcilm iyo inuu Ilaahay kariim yahay oo uu rabbigii ka wax bixiye yahay bay ka warramaysaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay inuu kariim iyo deeq badan yahay, aqoonta uu loo soo dhibay nebiguna deeqaha Rabbi inay ka mid tahay ka warramaysaa. Suuraddii ku xigtay maxaa nebiga la faray? Yaa ayuha almuddairu, waarkaysdadayow baa la yidhi. Dithaarka maradan saraa la yidhaahdaa, shicaarkana maradan hoosaa la yidhaahdaa. Yaa ayuha almuzamilu waa ka isduuduubayow, yaa ayuha almudathiruna waa ka isdadayow. Warkan isdadayow baa Ilaahay yidhi, qum faandir, kac oo maxay? Dig. Socankaa ma aha. Imise qur-aan uu yaqaanay markii nebiga lagu yidhi dig? Imise qur-aan u yaqaanay? Haddii aynu qaadanno qowlka odhanaya yaa ayuha almudathiru waa suuraddii labaadee soo degtay, wuxuu yaqaanay maxay? Shanta aayadood iqra ugu horraysa. Idinku imisaa taqaaniin? Mise idinku culammadaa digaysa oo sugaysaan, dacwada culammada qaadaysee, idinku waa fadhfadhiyaysaan. Nebi Maxamed iyadoo shan aayadood ku soo degtay ayaa suuraddii labaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa ayuha almudathiru qum faandir, kacoo dig. Tawxiidka iyo aakhiro ma cidaan garanayn in dadka loo sheegaa jirta? Arkaanuliimaan ma cidaan garanayn baa jirta duuduub ahaan? Arkaanulislaam duuduub ahaan ma cidaan garanayn baa jirta? Islaamku waxyaabaha waaweyne uu xaaraantinimeeyey ma cidaan garanayn baa jirta? Akhlaaqiyaadka waaweyne islaamku ina faray waa macluum min addiin bidaruura. Waxaasoo dhammay idan inaad digto way tahay haddaad dariiqii Nebi Maxamed rabto inaad raacdid. Inaad fatwooto laakiin maaha. Markaad waxoogaa degdegta inaad tidhaahdo wallaahi caalim baaba tahay, dadku saw kuwan adigun wax ku weydiinaya, wax walba sheeg maaha. Yani waa inaynu kala garannaa dacwadaynu ka warramayno iyo inaad nin caalim ama mujtahid ama qaadi ama kaha tahay. Taasi waa mansala cilmiya, waa martaba min maraatib alcilmi la gaadho, dad gaaraana gaadha. Dadkuna weligiiba wada culamo ma ahayn, saxaabada xataa ma wada ahayn dad wada fatwooda, in ka midunbaa fatwoon jirtay. Rag baanad weligaa fatwo ay leeyihin meel ay ku qoran tahay aanaad arkaynin. Idan se dacwada waa wada sideen, diinta inay dadka ugu yeedhaan waa wada xambaarsanaayeen. Amaa mansilada cilmigee dambe ee ijtihaadaadkiiya waxaa ku salaysan dad gaara iska leh. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi qum faandir, kacoo dig. Maxaa loogu xigsiiyey? Warabbaka fakabir, Ilaahay weynee, waa dikrigii Ilaahay xus, wakabirhu takbiira. Maalinta mise goor baynu takbiirsannaa? Ilaahay weynayntiisa salaada qura imisaa ku jira takbiirood? Ragcad kasta imisaad takbiirtaa? Allahu akbar waad tidhaahdaa, markaasaad rukuucdaa, markaasaad sujuuddaa, markaasaad ka soo kacdaa, markaasaad sujuud ku noqotaa, markaasaad Allahu akbar tidhaahdaa. Waxay idhahdaan takbiiraadka salaada iyo takbiiraadka ka dambeeya wardiga ah Iyo inta awraadda ku soo aroortay marka la isku daro 400 iyo dheeraad weeyaan. Laakiin ma dhadhansannaa mise innagoo iska sii jeednuun baynu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad leedahay waanad garanaynin. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi dig calayhi salaatu wasalaam, warabbaka fakabbir baa la yidhi. Ilaahayna weynee, xus oo weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, maradaada ama qalbigaaga ama jidhkaaga mid ay tahayba najaasaadka macnawiga iyo kuwa maadigaaba ka dheerow, isdaahir yeel, qof nadiifa noqo, akhlaaq ahaan nadiifa, diin ahaan nadiifa, jidh ahaan nadiifa, isdaahiri. Waalrujsa fahjur, xumoo dhanna ka hijrood baa la yidhi, ka guur. Walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun, tafaasiir badan bay culammadu saaraan, lakiin waxaa ka mid ah ha gallad sheeganin waxoogaaga yaraa diinta dadka u sheegtay adigoo badsanaya ama dadka wax kaga doonaya ama ay kula badan tahay adigoo isleh. Waxaa laga yaabaa intaad hal kitaab dhigto inaad tiraa wallahi daaci weyn baa tahay adigu, dee duruusta waad adigaa weli wadoo laasimay. Waxoogaa yaroo aad qabatay inay kula buurmaan aad iscajabiso, is tidhahdo adigu wixii lagaa rabo o dhan waad fulisay. Walaa tamnun, ha galladaysan adigoo tastakthir, ay agtaada moodaya inay badan tahay, kula badan tahay. Yay kula badanin baa la leeyahay intaad qabanayso. Walirabbika fasbir. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi isagoo keliya dunida loo soo diray, fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi, waacrid can ilmushrikiin. Wixii lagu faray dadka gaadhsii, ku dhawaaq. Feedbacka dadka ee caydooda iyo maagistoodana ha u dhegtaagin baa la yidhi. Waxay doonaan ha sheegaan, waa wadaad iyo waa waalan iyo waa marakudheg iyo waa radical iyo waa fundamentalist iyo waa xagjir iyo wararka ha iska wadaan. Wax ka badan baa ambiyada lagu lahaa, waa saaxir iyo waa maxaa la lahaa, wax badan baa la akhrinayay. Idan waxaynu leenahay Nabi Maxamedna wuxuu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Wakhtigii salaaday gaadhay waxaan ku soo koobaynaa oo leenahay Ilaahay wuxuu Qur-aan ku leeyay, walow shi'naa labacatnaa fi kulli qaryatin nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddaan rabno tuulo kasta mid u digaan uu soo diri lahayn ee gaaladu warkay sheegaysa ha aqbalin baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaad ku dagaal gashaa baa Ilaahay leeyahay kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkan baa xalkii oo dhan sidee isaga ku dagaalam. Kitaabkii la yidhi ku dagaalama, innagu waxaan leenahay carruurta ha qaybto. Mid yar baad intaad degta soo qabataa waad malcaamadda keenaysa, adna maqaaxidaad fadhiisanaysa. Warkan yar waxba waajibkuma aha, adiga ahayd inaad Qur-aanka qaybtoo baratid oo akhrisatid. Maxaynu carruurta u xiijinaynaa? Inaba ma rabnee. Markaa tiraa war carruurta maxaad macnaa hay, waxaan isleeyahay hadhow ha anfaco. Oo adiga weyn ba hadduu ku anfici waayo, isaga muxuu anfacayaa? Adiga weyn ba haddaanu ku anfacaynin, maxaa kan yar u anfacaya? Yani caqligu wuxuu ahaa dadka waaweynay intay Qur-aanka ka dhargeen inaynu idhahno kuwa yaryarna aan la gaadhno, yararkuna yuu ka lumine. Laakiin inta waaweyn iska dayso inuu noqdo kitaab carruureed oo kuwan bugaagta yarar carruurta loo dhigo kale inuu noqdo unoo la yidhaha carruurta Qur-aanka loo dhigaya, carruuri Qur-aan dhigato. Waar Qur-aankan waxaa loogu talagalay inuu dunidan bedelo. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalo warkeeda aqbalin, laakiin isaga ku dagaalan baa Ilaahay yidhi. Qur'aankaasi isagaa xikama. Dad qaar baa iminka yidhahda hay arrimihii caqligaa, war caqli ka weyni ma jiro. Usuusha caqliga ee Qur-aankaa sheegaya, usuusha caqliguu ka intilaaqo Qur-aankaa tilmaamaya. Qur-aanku inama laha caqliga daboosha, bale Ilaahay wuxuu tilmaamaya wax walba burhaan waxaan lahayn inaanay xujaba gelin, waxaan burhaan gelin inaanu xujo haysanin. Idan Qur-aankaa caqliga inoo sheegaya, Qur-aankaa wuxuu tilmaamaya naarta caqlilaawunbaa gala baa Ilaahay yidhi. Socaynkaa maaha. Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Ahlu naarkaa waxay dhahaan low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi saciir. Inta caqliga beeshaa naarta qabata. Caqligu hadduu janno ku geen waayo ma caqlu noqonaya? Waxaan leenahay Qur-aanka kani hadday usuul caqliya tahay iyo hadday usuul sharciya tahay iyo hadday usuul wax kastoo bini aadamka baahidiiya tahay, isagu ku jira. Haddaba ayuha alaxiba, kutubu taariikh aad baadhaysaan, war Qur-aankan baadha.
Kutubu taarikh inta badan ma qoraan dadka fatxi lquluubka sameeyey, futuuxaat alquluub, nimankii qalbiyada furtay. Waxaa laga yaabaa marka aad tagtaan kutubu taraajum iyo kutubu tabaqaat iyo culammada kutubta ka warramay, meelaha inaad ku aragto ninkaa caalimka oo 10,000 oo qof ay dhegaysanaysay, ama Sheekh hebelo wacdigiisa 10,000 ku islaamtay, Ibnul-Jawzi oo kale marka laga warramayo, ama Cabdilqaadir Jaylaani oo kale marka laga warramayo, bil aalaaf baa islaamay ay diin soo geliyeen, bil aalaaf bay rabeeyeen. Bale waxay idhaahdaan dacwaddii Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani waa sababaha keenay Qudus in dib loo xoreeyo, waayo jiilka xoraynaya ciddii tarbiyaysay bay ahaayeen. Laakiin dadka fatxilquluubka fura taariikhdooda inta badan lama qoro. Waxaa laga yaabaa maalan Saljuuqiyiinta, ma maqasheen dowlad la odhan jiray Salaajiqa? Salaajiqadu waa usuushii Turkida. Tan dowla Saljuuqiya iyadoo Shiica ay qabsatay meeshii oo dhan oo boqorku aanu qiimo lahayn oo meel daran ay sii socoto, ayaa Turkida gaalada mid baa ka soo cararay in yaroo ciidana wata. Taqralbik baa la yidhaahdaa. Hadda Artaqral maaha, dowla alcuhmaaniya Cuhmaankii dhalay maaha, kaa Artaqral baa la yidhahdaa, kan Taqralbik baa la yidhahdaa. Taqralbikaasi markuu soo galay, Taqralbikani waa Alp Arsalaan iyo nimankay ku abtirsadaan, waa wowgiisii saddexaad miya meelaha. Taqralbik nin wadaadun baa islaamiyo diinta u sheegay. Markuu islaamayna ciidamadii muslimiintii waa ninka ahlu sunnaba madrasadaasaa dib u soo noolaysay, waa madrasa Nadaaminaya iyo Baqdaad nimankii dib u xoray. Saljuuqiyiintu muddo aaduba iyadoo xagganna Shiicay ka soo wado iyo gaalo, xagganna Masar iyo dhankan oo dhanna Faatimiyiin haystaan, caalamulislaamiba uu qiiro qiiro ku jiro, ayaa Ilaahay kuwaa u bixiyey. Miyaa maqasheen ciddii soo islaamisay? Mase garanaysaan ninka hadhanna dunida islaamigaa furay ama dowla alcuthmaaniya iska dhan waxay ka bilaabantay Artaqral. Alp Arsalaan maalan ka hore ku abtirsadaa waa boqor, waa ninkii soo xidhay boqorkii dhammaayey dowla Albizantiya ay lahayd, Arnos. Day dagaalal galeen bay maca boqorkooda soo qabteen, laakiin waxaasi ay ku yimaadeen si kale aanu tilmaamo. Waa maqasheen Tataar niman la yidhahdo, soo maaha, oo caalam islaami jiidhay? Okay, Tataarku markay marayeen meesha loo yaqaano Falastiin, mamaaligtii baa soo jebisay, soocaynkaa maaha? Caalamulislaami wixii dambe ay haysteen yaa ka xoreeyey? Yaa ka xoreeyey? Miyaa maqasheen ciidamo dambe oo xagga dambe galay oo nimankii Tataarkaa jabiyey? Maya. Tataarka laftiisii ayuunba intay culuma heshay iyaga quluubtooda furatay, dabeetana iyagunbaa dowlad islaamiya noqday. Tataarka laftiisii saddex qaybood bay noqdeen. Saddexda qayboodba Holaako kuwa awowga u ahaabaa dib loo islaamiyey. Ilmo Jankiskhan kuwa awowyada u ahaayeen ayaa dib loo islaamiyey. Dabeetana iyagoo xooggoodiiyo waxoodiiba haystaa ayay islaamka dib u faafiyeen. Idan waa fatxi lquluub, waa ducaad, waa dad diin ku yeedhayey. Qaarkood wadaad miskiinoo suufiya islaamiyey, dabeetana waxaasoo dhammi dib u dhaceen. Andalus markay soo jabtay, meelaha kan barbarkii sii joogay dariiqa Alqaadiriya wadaadda masaakiinoo suufiyiin oo ka tirsan baa islaamiyey oo dib islaamka ugu soo celiyey. Dabeetana islaamku dib uu soo kacay. Maxaan uga dan leeyahay markaa inaan tilmaamo? Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo taariikhda dhabta ee islaamku uu leeyahy waa ducaad oo rusuli ugu horrayso, oo ambiyo ku xigto, oo muslixiinta ay ku xigto. Dadkan dagaalamaya iyo dadkan dowladda maamula iyo dowlad wanaagga lagu sheegay, nin kastoo dowladdiisu wanaagsanaatay waxaad maqlaysaa uun caalimkii muslimka ee tarbiyeeyey, caalim muslima ninkan ku dadaalay oo noocan ka dhigay, dabeetana isna cadaaladdu faafiyey oo waxa kan buu ka dhigay. Idan ayuha alaxiba, wakhtiga kooban ama warka badanoo dee dadkaba wuu ismasaxaa warku haddii la badiye, warku aynu koobaynaba daraaddeed waxaynu leenahay kitaabka taariikh ugu fiican ee la daraaseeya waa Qur-aankaasi. Waxaa u baahantihiin ha ku akhrinina caqliyo ah Fircoon iyo Muusa beri jiray oo dabeetana halkaasay maro, caqliyada ha ku akhrina. Caqliyo ah maada astafiidu min, maxaa Ilaahay iigu sheegay, waayo Ilaahay qisaskan iigu soo guuriyey, maxaan anigu ka faa'iidayaa?
Haddaanay waxtar lahayn, Ilaahay inooma soo guuriyeen. Waxaa laynoogu soo guuriyey inay noqdaan waxa nolosha lagu binaynayo. Waa qaabkii dadka saalixiintii nolosha u bineeyeen iyo kuwa mufsidiintahay qaadkay u fasahadiyeen. Saa daraaddeed buu Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax allaaliya wixii wax fasahadiyey iyo wixii wax islaamiyey. Aadam iyo shaytaan ka soo bilow ilaa iyo taariikhda tan ayuu Qur-aanku sidaa kitaabkaa yaro koobani. Waxaynu u baahanay markaa il kale oo aan ishaa ku akhriyi jirteen ahayn inaynu Qur-aanka ku akhrino, taariikhda il kale oo ishaa ku eegi jirteen ahayn inaan ku eegno, islaaxinta il kale oo aan ahayn ishan siyaasiga ah, madaxweyne ridiya madaxweyne saar, il aan ahayn inaynu ku eegno, inaynu nolosha saa wax looga bedelo baranno. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu allahu khayran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, kelimadaas qiimaha badan oo aadkii aadka runtii looga faa'iidaystay, naga soo qaaday qarnigan aan jooga, naga qaaday oo na geysay bidaayat dacwa iyo khaliiqada abuurkeeda ilaa maantana isugu keen xirtay, marmaheeda iyo maqsadkeedana uu u mug weynaa in dacwadan islaamka taariikhdeeda wax badan laga barto, gundhigna uu yahay kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale in aad iyo aad noogala booriyey kana faa'iidnay in dacwadan aynan culimmada iyo dadka duubabka weyn xiran ay xikri iyo gooniya u ahayn, oo nin walba oo kelimada tawxiidka ku dhawaaqay, diintana wax un ka yaqaana haba yaraadeene, ay waajib ku tahay inuu dacwadan guto gaarsiiyo. Fadliga ay leedahay lama koobi karo, aayaadka iyo axaadiiska kusoo aroorin lama koobi karo. Alxaafid Ibnuqayim caleyh raxmat ullah fii kitaabihi Alfawaa'id ayaa wuxuu isbarbar dhigayaa jihaadka fii sabiili illah iyo dacwada dadka la gaarsiiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay: wa tabliiqu dacwatihi afdalu min tabliiqi assihaami fii nuxuuri alcaduw. In dacwada Allah subxaanahu wa tacaala dadka la gaarsiiyo oo dadka loo yasira inay gaarto lagana shaqeeyo ayaa ka fadli badan, ayuu leeyahay, in cadowga dhuuntiisa meesha hadda uu sheekha tilmaamaya, saxaabiga Ilaahay uu weydiy subxaana wa tacaala in kaga dhaca waranku kaga dhaca meesha ayada cadowgii in muxuu ahaa leeb lagaga dhufto, waxaa ka fadli badan in dacwada Allah subxaana wa tacala dadka la gaarsiiyo. Maxaa yeelay arrinta ayada oo dacwada ah amaba arrinta leebabka ah dad badan baa sameeyo oo muxuu ahaa inay wax dilaan ama wax muxuu ahaa dagaalamaan, ummad badan baa ka adag. Laakiin tan dacwada Allah subxana wa tacala gaarsiinteeda, wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah, waxaa u istaaga warathatu lambiyaa, dadka ambiyada dhaxlay. Waa muxuu ahaa waa mihnadii iyo shaqadii ambiyada dadka dhaxlay weeyaan. Nin walba oo kelimad bartayna waxaa u taagan xadiidka uu sheekha nagu muxuu ahaa xasuusiyey oo ahaa balliquu canii walow aaya. Marka inaan dacwadan u taagnaano, ka wada shaqayno, shaqo ay noo noqoto, ka xanuunsanna xoolaheenna waan ka xanuunsannaa, carruurteenna waan ka xanuunsannaa, waan ka naxnaa, waan ka laxjecloonanaa inay wax gaadaan. Laakiin dacwadan maxay u noqotay? Dacwadan maxay u noqonaysaa mid yatiim agoon? Maxay u noqonaysaa? Maxay rajo u noqonaysaa? Maxay tollaan u noqonaysaa dacwadan oo laba wadaad oo iyagaba daalan duruuftooda khaaska ahayso looga hadlaynaya, annaga xaggeen jirna? Arrintaas marka waa arrin runtii walaalayaal noo loo baahan yahay inaan isu kaashanno, nin walbana uu dareemo cid inuusan ku hadlaynin dacwadan oo hawlna wada taalla. Inahaas ayada ayaa insha allahu tacaala kelimada ay kusoo koobmaysaa. Jaza allahu sheekha khayra aljaza maratan ukhra wajacala ma qalahu fi miisani xasanaatihi walaa xaramana alajra kadalika. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala abdihi rasuli mustafaah.